الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. إخواني، waxa ugu horeeya ee qof kastoo muslima laga doonayo cabsida Ilaahay weeye, inuu Ilaahay ka baqo. Taqwada Ilaahay ayaa laga doonayaa. Qofka hadduu Ilaahay ka baqo, awaamirtiisa iyo waxyaalaha Ilaahay uu faray ama rasuulkiisa uu la yimid haddii uu raaco, qofkaasi waa liibaanayaa. Umuurihiisoo dhanna Ilaahay baa u sahlaya, xumaan oo dhanna Ilaahay waa ka xijaabaya. Marka qof kastaba meel kasta uu joogo, wakhti kasta uu joogo, habeen iyo maalin, inuu Ilaahay ka baqo weeye. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofkaasaa Ilaahay arrimihiisoo dhan u fududaynaya. Ikhwaani, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay acmaal Ilaahay dunuubta uu ku dhaafayo. Xadiidka ugu horreeyaan ku soo qaadanay saxaabiga la yidhahda Camr ibnu Alcaas radia allaahu canhu ayaa wuxuu yimid makuu yimi makuu yaana ka soo baxay, Madiinuu soo galay isagoo doonaya inuu islaamo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee islaamnimadiisa uu muujisto, hortiisa uu ku islaamuu rabay. Marka makuu ka soo tegay oo Madiinuu yimid. Madiine markii uu yimid, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ku farxay, gacantuu u fidiyey suu mubaayaca oo la galo, uu ballan ka qaado islaamnimadan inuu adkaynayo. Markuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa uu u fidiyey, isna intuu fidiyey buu haddana laabay. Markaasuu Nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa laka yaa Camr? Maxaa dhacay oo gacantaada waaba soo fidisaye, maxaad u celisay ood u laabatay?" Markaasuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan shardi dhigto, shuruudba shardi baan ku islaamayaa," buu yidhi. "Islaamnimaan u imid, laakiin shardigaasi haddii layga yeelo waan islaamayaa." Wuxuu yidhi: "Tashtaritu bimaada? Maxaad shardisanaysaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "An yukfara lii, in la ii dembi dhaafo, in la ii dembi dhaafo, Ilaahay inuu dunuubtayda ii saamaxo yaan shardisanayaa. Haddii taa ballan la ii qaado oo shardigaa layga yeelo, waan islaamayaa," buu yidhi. Markaasuu Nebiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu ku yidhi: "Yaa Camr, amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablah? Miyaadan ogsoonayn qofka haddii uu soo islaamo, islaamnimadu inay duminayso oy ridayso oy tirtiri wixii ka horreeyey oo dhanba in lagu dhaafayo? Ilahay baa kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: "Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum maa qad salaf." Haddii ay xumaanta iyo shirkiga ay ka reebtoonaadaan oy soo islaamaan, wixii horreeyey oo dhan baa loo dhaafayaa. In yantahuu yugfar lahum maa qad salaf. Qof kastoo marka gaalnimo ka toobad keeno, soo islaama, dunuubtiisa waa la dhaafayaa, dunuubtiisa waa la saamaxayaa. Wuxuu kaloo Nebiga ku yidhi: "Miyaadan ogsoonayn hijraduna inay duminayso oy ridayso wixii ka horreeya oo dhan oo dembi ah?" Wuxuu kaloo ku yidhi: "Miyaadan ogsoonayn xajka inuu isna uu duminayo oo uu ridayo, uu zuulinayo wixii dembiya oo horreeye oo dhanba, wixii dembiya oo horreeye oo dhanba?" Xadiid kale Nabiga wuxuu ku yidhi: qofkii xajiya qaabkii loogu talagalayna xajiya, xumaantana ka fogaada, man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuh, rajaca ka yowmi waladathu ummuh. Maalinta hooyadiisa dhashay isagoo dembi saa ka ah, nadiif ka ah ayuu soo laabanayaa. Waa qofkii xajiya oo xajkiisa ilaashada, xumaanta ka fogaada. Marka xadiidka kan Camr ibnu Alcaas, xadiidkan Muslim ayaa soo saaray. Wuxuu u leeyahay waan shardisanayaa. Markii uu geeriyoonayey ayuu sheegayoo isagoo fii sakaraati almowti markaa ku sugan yuu aad u ooyey, oohin dheer buu ooyey. Wiilkiisa iyo dad kale waxay ku yidhaahdeen: "Aabbow, maxaa kugu dhacay? Yaa abataah, amaa basharaka rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bikada? Amaa basharaka rasuulu llahi sal bikada? Rasuulka Ilaahay muusan kuu bishaaraynin waxaas iyo waxaas?" Iyo wiilkiisa uu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Aniga waxaan soo maray," buu yidhi, "saddex xaaladood baan soo maray, saddex marxalaan soo maray," buu yidhi. Mar wuxuu yidhi gaal baan ahaa oon muslim maanan ahayn. Haddii marka maalintaasi waxaan jeclaa, buu yidhi, Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan makansado, gacanta ku dhigo oon dilo ayaan jeclaa buu yidhi. Maalintaas aan gaalka ahaa haddaan dhiman lahaa naar baan geli lahaa buu yidhi. Markii Ilaahay wuxuu yidhi islaamnimo qalbigayga uu ku tuuray, uu yacni waafajiyey, oon imidna nebigaan u imid buu yidhi, gacantaydaan u fidiyey inaan ballan ka qaado islaamnimada korkeeda. Kadib gacantaydii baan laabtay oo waxaan ku yidhi, Nebi Allow, waan shardisanaya, shardi baan dhigan. Shardigu muxuu yahay? Waaye waa kan an yukfara lii uu yidhi, in lai dembi dhaafo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, miyaadan ogsoonayn ana alislaama yahdimu maa qablah? Xilligaas wuxuu yidhi, haddaan dhiman lahaana jannaan rajaynayaa buu yidhi, laakiin kadib labada marxaladood kadib xaalado kalean ku mashquulay buu yidhi, wax baan madax u noqonnay. Xaaladdaa dambe marka aan ru'asa noqonnay oo wax tawalinay, xaaladdaydu ma garanayuu yidhi. Wuxuu u oynayna waa xaaladdan dambe. Tii hore haddaan ku dhiman lahaa naar baan geli lahaa buu yidhi. Xilliga aan nabiga la joogayna oon raacsanaana oon jeclaana, yaa haddaan dhiman lahaana jannaan rajayn lahaa buu yidhi. Ka gadaal baan umuuro kale gallay buu yidhi, xaalado kale ku mashquulay, taasaanan warkayga garanaynin buu yidhi. Marka xadiidkan dadka xajiyey oo xajkooda soo gutay bishaara ugu sugan iyo bogaadeen, oo shaciirada soo gutay, makfiradaas helay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaan inta xajisay inuu Ilaahay camalkooda aqbalo, kuwaana xajinayna meesha ku cibaadaysteenna cibaadadeenna Ilaahay uu naga aqbalo dhammaanteen. Ikhwaani, haddii dadkaasi xajiyey dunuubtooda loo dhaafayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisa waa weyn yahay, oo kuwaas unbaa dembi loo dhaafi, dad kale loo dhaafi maayo ma aha. Acmaal ayaa jirta oo iska fudud qofka Ilaahay waafajiya. Acmaasha hadda aan sheegi doonnana waa acmaashu way badan yihiina, yacni qaar baan ka sheegi doonaaye sameeya, dembigiisa waa la dhaafayaa, dembigiisa waa la dhaafaya. Fadliga Ilaahay waa daa'im fii kulli alayaam laa yantahi, khayrka Ilaahayna waa badan yahay. Acmaashaas fudud qofkii Ilaahay karsiiya unbaa karaya. Mu'miniintana acmaashaasi aad bay ugu fududahay, wax yasiir oo way calayhim. Ama munaafiqiin lama imaan karaan, sida Rabbi subxaanahu wa tacala kitaabkiisa ku yidhi salaadda markii uu ka warramayey, wa innahaa lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Acmaashaana waa saas, mu'miniinta unbaa kari kara qofka Ilaahay waafajiyo oo khayr la doono. Wax ugu horreeya oo qofka dunuubtiisa iyo gafafkiisa lagu dhaafayo waa tawbatu nasuux, atawbatu nasuux. Qofka waa inuu mar kasta uu towbad keenaa. Insaanku waa gef badan yahay, waa dembi badan yahay, saacad kastaba khaladaad iyo dembi iyo macaasi ayuu ku jiraa. Marka waa in uu towbad ka daba keena waxa uu samaynayo. Waxa uu samaynayo waa in waatbici sayi'ata alxasanata tamxuha weeye. Wixii xumo aad samaysay wanaag baad ka dabageynaysaa. Ina alxasanaat yudhibna asayi'aat. Marka saasaa la doonayaa qofka inuu towba ku dadaalo. Xadiid sixadiisa la isku khilaafay, culammada qaar ay taxsiiniyeen, qaarna ay daciifiyeen, sida Albaani oo kale waa daciifiyey. Ama Xaafid Ibnu Xajar iyo Sheekh Ibnu Baas waa taxsiiniyeen. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lahu buu yidhi. Qofkii mar kastaba dunuubtiisa ka soo noqonaya, ka towbad keenaya, wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn buu la mid yahay. Marka towbada in lagu dadaalo wey. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Waxaa kaloo ku sugan xadiis sugnaaday fii Abi Daawuud. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi, qofkii yidhaahda isagoo towbad keenaya, astakfir Allah, Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanayaa, alladii laa ilaaha ilaa hu, Allahaasoon alla kale xaqnimo laga caabudo isagaan ahayn jirin, alxayu alqayuumu waatuubu ilayh. Astakfir Allah alladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu waatuubu ilayh, ninkii yidhaahda gufira lahu, waa loo dembi dhaafaya. Wain nabiga wuxuu yidhi, wain kaana qad fara min azaxf, dagaalba ha ka soo caro. Zaxfigaa de dagaal muslimiin iyo gaalo ay ishor fadhiyaan, qofkii ka soo cara cudurdaar la'aan, qofkaasi kabiira min alkabaa'ir ayuu la yimid, waa dembi weyn. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a faqad baa'a bigadabin min Allah wama'waahu jahannam. Xataa hadduu meesha uu ka soo caro, haddii uu akhriyo istikfaartan uu la yimaado, waa loo dembi dhaafaya buu yidhi, xataa wain ka fara min azaxf. Qof kastaba waa muqasir, Nin taama ma jiro, nin kastaba nin qusuur iyo gaboodfal uu ku sugan yahay waay, sidii la rabay la imaan waayo. Dunuubtaada Ilaahay wuxuu ku saamaxayaa bifadlih, weysadan aan weysaysanayno yuu Ilaahay dunuubteenna ku saamaxaya. Weyse marka in lagu dadaalo waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida xadiis saxiixa cinda Muslim ku sugan, wuxuu yidhi: man tawada'a fa axsana alwuduu, qofkii weysaysta oo weysadiisana hagaajiya, kharajat khataayaahu min jasadih, gefafkiisoo dhan baa jirkiisa ka soo baxayaan, xataa takhruja min taxti adfaari, ilaa ciddiyihiisa hoos xataa dunuubta ay ka soo baxayaan. Waa min fadli, waa qofkii weyse ku dadaalaya, qofka Ilaahay u sahloon baa la imaan kara. Saas oo kale makfirada iyo dembi dhaafka waxaa lagu gaarayaa qofka xilliga la addimaya aan mashquulsanayn, masaajidka ka agdhow ama ku jira ee mu'adinka u ajiibaya. Mu'adinka haddii uu addimo, dadka kale saamiciinta maqlaya waxaa laga doonayaa faquluu mila maa yaquulu lmu'adin, faquluu mila maa yaquulu lmu'adin, ilaa xaya calataynka uu qofku laa xawla walaa quwata ila billah ilahi mooyaane. Markuu marayo shahaadateynka, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, waxaa sunno ah qofka maqlaya inuu yidhaahdo wa ana ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu biallahi rabban wabimuxamadin rasuula wabilislaami diinan. Qofkii yidhaahda, nabiga wuxuu yidhi gufira lahu danbuh, dembigiisaa loo dhaafaya. Xilligaasa la doonaya qofka dhegaysanaya ajiibaya. Dadka intooda badan, culamo iyo caamaba, aadaanka la danayn maayo, fadligaana qof ka fikiraya ma leh. Xilligaa waa la sheekaysanaya, waa la ismashquulin. Waxaa la doonayaa faquluu mila maa yaquulu lmu'adin. Xataa haddaad qur-aan akhrinayso, inaad qur-aanka yara joojisid fadligaas aad u hesho. Markii aadaanka laga baxana nabiga aad ku sallisid sala allahu calayh waalih wasalam, kadib wasiiladii aad u weydiisid, allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila, ducadaada akhrisid. Qofkii akhriyoo la yimaadana xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, yuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xilligaasa la doonaya fadliga in la haleelo. Fadligaas yaa la imaan kara? Qofka Ilaahay waafajiyey, muwaafaqo Rabbi uun qofkii haysta weeye. Waxaa kaloo farxad iyo bishaaro ugu sugan tahay dadka jumcooyinka iyo jamaacada xaadiraya, iyagana dembe dhaaf bay leeyihiin. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kuwa imaamka la tukada, imaamka markii uu yidhaahdo waladaalliin ee aamiin, malaa'igta xaadirsan ee khayrkaa ku soo xaadirsanna iyaguna aamiin bay odhanayaan. Qofkii marka qowlkiisa, man waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika gufira lahu ma taqadama min denbih. Fadiiladana yaa helaya? Qofkii jumcada iyo jamaacada la tukanaya. Waa qof soo daahaye ee keligii meel ku tukanaya heli maayo, heli maayo. Fa hanii'an bilmakfira. Haddana waxaa makfiro iyo dembi dhaaf leh qofka maalinta jumca intuu soo qabaysto, isu soo daahiriyo, isu soo udgiyo, kadib masjidka yimaada, inta aan imaamku imaanin, khatiibku imaaninna tukada wixii Ilaahay u qoray. Lan jumcadu sunna qabliya oo raatiba ma leh. Qofkii yimaada sunna mutlaqa ayuu tukan karaa. Salafkuna saasay ahaan jireen, waxaan qayd lahayn, intuu rabuu tukan karaa, 6, 7, 10, wuxuu rabuu ka tukan karaa ilaa khatiibka uu ka soo xaadiro. Jumcada horteed waa la tukan karaa. Marka xadiidkan ayaana tusinaya, fasallaa maa kutiba lahu, yuu yihi nabigeenu, man ikhtasala yowma aljumuca, qofkii qabaysta, watatahara bima istataaca min tuhrin, intuu isdaahirin karana isdaahiriya, uma dahana, subkada, aw masa min tiibin, ama tiib iyo caraf wax udgoon soo marsada, uma raax, masaajidka aada, falam yufariq bayna inayn. La dooni maayo masaajidka markaad timaadid hadduu saa u camiran yahay dadka fadhiya inaad kala geysid la dooni maayo. Haddaad soo ta'ahurtood dib dhacdo, meeshaad ka soo gaarta fadhiiso, dadka ha dhibin. Nin dadka ka soo tallaabsanaya, qoorahooda ka soo tallaabsanayuu nebigu ku yidhi, waana soo daahday, dadkiina waa dhibtay oo ka fadhiisuu ku yidhi nabig alayh isalaatu wasalaam. Marka la dooni maayo, falam yufariq bayna inayn, laba qof oo isla fadhiyaanna uusan kala saarin. Meel bannaan haddii uu helo waa fadhiisan karaa, laakiin dadkan soo hormaray inuu soo tillaabsado oo markaa aado safka hore yimaado la dooni maayo. Kadib nabiga wuxuu yidhi fasallaa maa kutiba lahu, waa meeshaan hadda ka wadno, tukada salaad sunno mutlaqa, tukada wixii loo qoray. Uma idaa kharaja alimaam, imaamka haddii uu soo baxana, ansata, aamusa, Gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra, jumcadii lasoo dhaafay iyo tan wixii u dhexeeyo dembiga loo saamaxayo. Fadiilada bi waxaa lagu helayo jumcadii lasoo dhaafay ilaa tan wixii u dhexeeyey yaa fadli, yani waxyaalaha uu sameeye loogu dhaafaya. Acmaashaas fudud ee dunuubta lagu saamaxayo, dembiyadana lagu dhaafayo, waxaa ka mid a dikru llah subxaanahu wa tacaala, xusitaanka Ilaahay la xuso wey, oo caqiba salawaat, salaadaha markii la tukado waajibka gadaashooda Ilaahay la xuso, ama fi sabaaxi walmasaa Ilaahay la xuso, ayaa dembi dhaafka lagu helaya. Waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaad kastoo waajiba qofkii gadaasheeda markuu ka baxo 33 jeer subxaana Allah yidhaahda, 33 jeerna alxamdu lilaah Ilaahay ku xamdiya, 33 jeerna Allahu akbar Ilaahay weyneeya, intaa haddii la isku daro waa 99 weeye, 100na ku buuxiya laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin buu ku buuxiya oo saa 100 kaga dhiga, gufirat khataayaahu, gafafkiisa o dhan baa la dhaafaa, wain kaanat mila zabadi albaxr buu yidhi Nabig alay slam. Dunuubtiisu haba la ekaadaan weyn, haba la ekaato dunuubtiisu badda yanaa xumbadeeda haba la ekaato, badda waxa saaran ee ka koreeya dunuubtiisa haba la ekaato, ha weynaato, waa loo saamaxaya. Bal fadligan intuu leegyahay iyo inta samaynaysa ee adkaartan bacda salawaad la imaanaysa, bal ha las fiiriyo inaad la imaanay in kale. Dadka waxaad mooddaa markay masaajidda soo gelayaan, halaha yaree la tukanayo, inay xabsi ku jiraan oo la caburiyey, meel mushkilaysan ku sugan yihiin. Assalaam calaykum markii la yidhaahdo, qof dikrigan la imaanaya ma leh, albaabkaas meel laga baxaya ma leh. Albaabkaas intaa la eg yaa wuxuu noqonaya ciriiri, kaannamaa meeshan laga soo garaacayo, gadaal laga soo tumayo, dadkii la ceyrinayaad mooddaa. Mar markaad tukato adkaartan la imow, fadligan baad helaysaa. Gufirat khataayaahu wain kaanat mila zabad albaxr. Wax akhriyaaba iska yar. Xadiidkana waa xadiis suganoo Muslim ku sugan. Marka Nabig alay slat slam wuxuu yidhi: fi الsabax walmasaa qofka yidhaahda subxaana Allahi wabixamdih 100 mara, 100 jeer ninkii la yimaada. Acmaasha fadliga badan oo dhanba, acmaashu haba yaraato, inta Ilaahay waafajiyaaba iska yar oo la imaan oo iska xaqiijin. Qofkii marka 100 jeer subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi wabixamdih yidhaahda fi sabaxdii horena iyo gelinka dambe yidhaahda, isagana gufirat khataayaahu wain kaanat mila zabadi albaxr, dunuubtiisoo dhan baa loo dhaafaya. Marka dikriga ayaa gufraankaas iyo dembidhaafka lagu mudanaya. Acmaasha yacnaa fudud ee dunuubta Ilaahay uu ku saamaxayo waxaa ka mid a qofku inuu Ilaahay ku shukriyo, u mahadnaqo markii uu cuntada Ilaahay uu siiyo, ku arsuqay cuno, iyo maryaha Ilaahay siiyey markuu xirto, waa inuu Ilaahay ku shukriyaa, Ilaahay ku xamdiyaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka sugan wuxuu yidhi: qofkii cunto cuna, markuu cuno ka bacdina yidhaahda alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iska leh, alladii acamanii haada, alladii allihii cuntadan i quudiyey, warasaqaniihi i arsuqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, xeelad iyo xoog xaggayga ka ahaatay la'aan, xeelad la'aan iyo xoog la'aan xaggayga ka ahaatay, allihii arsuqay ee fadligiisa igu siiyey ayaa mahadsan. Qofka yidhaahda, gafara allaahu lahu maa taqadama min denbih. Yaa samaynaya? Cuntun baa la iska cunaya, waa la yaacaya. Yaa Ilaahay ku xamdinaya o ku shukrinaya? Fadligaasa yani qofkii Ilaahay ku xamdiyey markuu cunto cuno, cuntada Ilaahay ku arsuqa cuno, ka gadaalna adkaartan iyo ducadan akhriya, fadligaasuu helaya. Marka in lagu dadaalo weeye. Wa cinda Abi Daawuudna waxaa ku sugan: man labisa thawban, buu nabiga yidhi, qofkii maro xirta, markuu xirta ka gadaal yidhaahda alxamdu lilaahi aladii kasaanii haada, Ilaahay baa mahad iska leh ee maradan iyo dharkan ii huwiyey, ii xiray, warasaqanihi i arsuqay, min gayri xawlin minii walaa quwa, qofkii yidhaahda isna gufira lahu ma taqadama min denbih. Fadliga fiiri, qofkii xajiye un maa dunuubtan oo waxaan waxyaalahan oo dhan baa dunuub lagu saamaxaya. Acmaashaan, acmaashu way badan tahay, halahaanan maanta ka soo qaadanay. Marka ha lagu dadaalo. Jazaakum Allahu khayran. Wixii khayra oo aakhiradaada aad thawaab badan ka heli oo Ilaahay kaaga raali noqon, in lagu dadaalo weeye. Markaan leenahay acmaasha dunuubta ayaa lagu dhaafa acmaashan, culimmadu waxay leeyihiin dembiga lagu dhaafayo waa sagiir. Dunuubta waxay u kala baxdaa alsakaa'ir waalkabaa'ir.
Dunuub kabiira ah iyo sakaa'ir. Kabiiradu culimmadu waxay ku tacriifiyeen oy ku sheegeen dembiga kabiirada ah waa dembi markii la sheego qofkii sameeyey naar buu gelaya la leeyahay. Waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannam khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiiman, waa kabiira min alkabaa'ir. Mar haddii dembi la sheego qofkii sameeyana naar buu gelayaa, ama Ilaahay baa u caroonayaa, ama lacnad Ilaahay ayaa korkiisa ahaatay, ama Ilaahay haddii marka waciid la daba dhigo, waa kabiira min alkabaa'ir. Marka kabaa'irtu waxay u baahan tahay towba iyo istikfaaray u baahan tahay. Ama sakaa'irta waxaa lagu dhaafaya waxyaalahan hadda aan sheegnay, acmaashan iyo siiradaa lagu dhaafaya. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxish ila allamam. Sakaa'irta weeye. Marka kabaa'ir kabiira ninkii sameeyana ha ka towbad keeno, sakaa'irtana waxyaalahan o dhan baa lagu dhaafaa. Marka acmaasha saalixada ha yaraysanin. Qofkii marka weysaysta, weysaan soo sheegnay, weysadiisa ka gadaalna laba rakcadood raaciya, rakacayt alwuduu. Markuu labada rakcadood tukanayana naftiisa uusan u sheekayninoo khushuuc ku tukada, isagana dembigiisa la dhaafaya, dembigiisa la dhaafaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna waafajiyo acmaasha saalixadana waafajiyo, noona fududeeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljannata wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha waajirna min khizyi addunya wacadaabi alaakhira. Allahuma akfina bixalaalika can xaraamik وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.